Waxaan sabab u ahaa inuu burburo guurka walaashay. Waa sheekadan maanta idiin wado magaceeda. Sidanayna ku bilaabatay. Waxaan nahay qoys ka kooban lix qof. Waa hooyo, aabe, laba wiil oo waaweyn, aniga iyo walaashay Noof oo ah gabadha hoosiiga yar aniga. Hooyaday wax dumara lama dhalan ama wax gabdha ah oo walaala ah lama dhalan, keliya waxaa la dhashay rag. Laakiinse waxaa jira qof booskii walaaltinimada ama booskii gabar walaasheed oo kale uga soo baxay. Waa haweeney lagu magacaabo Faadumo oo deriskayaga ah. Islaantaas iyo hooyaday waxay saaxiib ahaayeen muddo dhowr iyo 20 sano ah, yacnii ilaa yaraantoodii saaxiib bay ahaayeen ama ilaa dhallinyaronimadoodii. Islaantaas caruurteedii qaar baa caruur siile oo yacni caruur kala dhalay. Annaga iyo caruurta islaantaas ay dhashay xataa saaxiib baan ahayn ilaa yaraantayadii, aadna waa iskugu fiicnayn. Laakiin muddo sanada ah hadeer cilaaqadeedu way xumaatay. Waxaana dhibkaasi soo bilowday markii wiilkeeda Fawaas uu guursanayay ama markuu wiilkeedu gabadha aroosayay. Waa sida caadada ah, laba faamil oo waxaan ahayn aada iyo aada isugu xiran. Waxaan ahayn laba faamil oo dhib iyo dheefba wada qaybsada, yacni saaxiibtinimo, walaaltinimo, wax walbaa naga dhexaysay. Dariska kale xataa way naxasti jireen oo waxay dhihi jireen, waxaa loo maleeyaa dad faamil ahaan isu xigay inaad tihiine, dad daristinimo isku bartay iyo asxaabnimo keliya laydinma maleeyo. Sidaanu isugu xirannahay, sidaanu isaga warhayno, sidaanu isu jecelnahay, sidaanu isu ilaalino, aad bay dadku nooga masayri jireen. Waxaa dhacday islaanta dariskayaga ah markii wiilkeeda Fawaas uu guursanayay baa waxaan ka dareenay inay aada noo xaqirayaan, yacni inay naga gaagaabsanayaanin, inay iska kaayo ururinayaanin. Xataa inay iska kaayo ururinayaan oo keliya maahane, wiilkooda guurkiisii ama arooskiisii noogamay wicin oo namay oran xaflad baa jirta ama wiilkayagaa guursanaya. Magaaladan kasoo maqlay ama xaafada dariskan ka maqlay Fawaas baa guursanaya. Yaab, anagu waa la yaabnay. Anagu markii iskamaan ururin jirin, hooyaday xoogaa way ka dareentay inay reerku xoogaa islaantu ka gaabsanayso. Anagu waan ka aragnay gabdhihii inay hadalkayaga rabin oo kale, markaan ur tagno oo kale, la sheekaysano oo kale, in hadalka naloo soo gaagaabinayo, yacni sidii qof aanan rabin oo kale nolola dhaqmayo, waan ka dareernay. Marka waxaa anaga go-aan ku gaarnay inaan gurigeyga iska joogno oo aanan isku daadaadin. Hooyaday maalintii dambe waa isugu kaaya yeertay aniga walaashay Noof. Waxay tiri, kaalay, waxaan sameyneynaa waa inaynu u yeernaa maamadaas iyo gabdhaheeda, gurigeenaynu ku casuumeynaa, casuumaad baynu u sameyneynaa, waynuna weydiineynaa yacni sababta inoo ka aamusan yihiin. Si toosa horta uguma tuuri karno dad martinoo ah, laakiinse hadalkeenu u furfuraynaa. Waa intaasoo wax laynoo ka sheegay ama xumatashiilna dhex galay oo ay nafisaanin oo wixii ay inoo qabaan ay sheegaanin. Kadib hooyay annagii sidii baan go-aan ku gaarnay, casuumaadii baan sameynay, waanu u yeernay, waa marti qaadnay. Markay noo yimaadeen oo cuntadii iyo wixii la dhammaystay oo qolkii fadhiga aan fariisanay, hooyaday mawduuc bay furtay, hadalkiibay bilowday. Waxay tiri in caloosha wax laysugu hayo ma aha, dadku hadday deris yihiin, hadday dad isku wanaagsan yihiin, marmarka qaar waa loo kala waramaa, dad baa ka dhex shaqeeya, in waxaas la aamino ma aha, in laysu calool fiyoobaado, yani wax laisweydiiyaa fiican. Sidaas waa u wareegtay hadalka, yani way u sarbeebtay, dhowr jeer bay xagga iyo xagga hadalkii kaga martay. Laakiinse waxay u muuqatay islaantan inay hadalka isdhaafsiinayso oo ay gelayso mashruucyo kale oo wiilkeedii marmarka qaar ka sheekeynaysa, Fawaasi xaaskiisa ka sheekeynaysa. Mar waxay leedahay, markay hooyaday hadalkii bilowdo oo istiraahdo, yacni rabto inay afkooda kasoo saarto waxay qabaanba, waxay isku dayeysay maamadu inay hadalka bedesho. Waxay dhahaysaa oo kale, Allah, idinmaan sheegin miyaa wiilkeyga Fawaas iyo gabadhiisa ama xaaskiisa cusub ayaan aad bay isku jecel yihiin, way isku kalsoon yihiin, waa ka, laakiinse hadda muddo sanada yani waxba isuma dhalin. Markaas ay hooyaday go-aanka qaadanayso ay u yeerayso, waa adiga muddo sanad ama sanadii barbaa laga soo wareegay wiilka arooskiisii ama guurkiisii. Wiilkana ilaa waqtigaas gabadhiisa uur uma yeelan, waxna umay dhalin. Marka islaantu mawduuca waxay u bedelaysaa markay hooyo furto mawduuca ah inay kasoo saarto hadalka oo yani waxay qabaan ay sheegaaniin oo ay la aamusan yihiin oo yacni ay u gaagaabsanayaan muddada intaa la eg. Islaantu way bedelaysaa hadalka. Waxay leedahay, wiilkayga Fawaas waxaa dhacay mogtay, xaaskiisa aad buu u jecelyahay, laakiin Ilaahay awlaad ma kala siin. Waxaan u malaynayaa wiilkayga waa la ilaystay, ishaas isha dadkuma fiicna, waa kaas, walahi dad xaasidiina jiro aan waxba isku quurin. Waa howlo kaley la gelaysaa mawduucii xagga markii hooyaday u wado oo rabto in Ay kasoo saarto sababtay u aamusan yihiin iyo waxay qabaan inay sheegtaaniin, waxay u bedelaysaa dhinaca kale. Marka waxay tiri, mid walaashayda Nowf meesha fadhidaa waa qoslaysaa, afkeeda qosol bisa isugu celcelinaysaa. Anigu way tiri xanaaqsanay, waxaan leeyahay reerka maxaa ka qaldan? Markay aan arag hooyo aragtayba inaanay dadakani waxba hadal ka soo baxayn oo iyaga iyo gabdho, iyada islaanta iyo gabdhaheeduba saa isu ururinayaan oo hal dhinac saa u wada fadhiisteen oo hadalkana gaagaaban yahay hadalkooda oo isoo jarjarayaan uun hadalka soo afmeerayaanba mar walba, bay hooyada iska aamustay. Cabaar kadib way naga tageen. Markay naga tageen, hooyada waxay tiri, dhegeysta, dadkan inay wax sheegaan ma rabaan, inay nala hadlaan ma rabaan, u tegi mayno. Hadday inoo yartaan ina casuumaan, u tegi mayno. Haddaan annaga xaflad qabno xataa u yeeran mayno, casuuman mayno. Haye, bartaa nooga xira mawduucooda. Islaantii dariska ahayd hawsheedii markay naga dhamaatay, iyadii gabdhaheedina naga tageen, baa walaashay Noof ii yeertay. Qolkeedaan ugu tegay. Markaas aniga waa xanaaqsanahay, maskaxdeyda waxaa ku jira dadakan maxay idinka aamusan yihiin intaas oo yacni intaas oo sanadka iyo dheeraadkaas xumaanta idiin qabaan maxay tahay? Dada isku fiicnaydeen oo asxaab ahaydeen oo bay ahaayeen. Maskaxdeyda waxaa ka guuxaya reerkaas waxa madaxooda ku jiray, wixiisaa u yeelyeelaya. Walaashay Noofna waaba qoslaysaaba, farxadda iyo qosolka iyo waa yaabaysaa. Markaas waxaan ku yiri, Nahayr, maxaa iigu yeertay? Waxay tiri, dhegeyso walaalay, waa ku dhaarinayaa, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, laakiin waxaas aan kuu sheegay ma raba inaad hooyo iyo xaafadda hal qof oo kamida la wadaagtid. Waxay tiri, waxaan ku iri, haye, wallahi waa kuu dhaaranaya. Waa u dhaartay, waa u dhaartay. Waxaan ku iri, cidna u sheegi maayo, ii sheeg waxaa og tahay. Waxay tiri, i dhegeyso, islaantan dariskeena ah iyo gabdhaheeda iyo waxay saa inuu ku galayaan oo ilaa iyo wiilkooda Fawaas markuu guursanaya ilaa hadda isaa ugu dudayaan, miyaa taqaan? Oo xataa arooskii inoo ka yeeri waayeen, ma taqaanaa? Maya bay tiri, ma aqaano. Waa naga maanta dhanbe afkooda inaan kasoo saarina raadinayna, aniyo hooyo rabnay, waa tay noo warwareegeen, waxba waa kasoo qaadi weynay ama hadal waa ka weynay afkooda, wax waa noo sheegi waayeen. Annagaaba ku muransanba, maskaxdeedaba waxay ku mashquulsan tahayba waa inaan dadka hadal afkooda kasoo saaro iyo sababta nooga aaminsan yihiin. Ii sheeg walaalay, bilaa caleyk, haddaa og tahay. Waxay tiri, dhegeyso, wiilkooda intaanu guursan ka hor maaragtay baan anigu yani wiilkooda Fawaas baan xoogaa waan ka helay, waxaan dareemay yani inaan jeclahay oo aan ka helay. Kadib intaanay reerkaas wiilka gabadha u doonin baan baxay, waxaan u tegay gabadha walaashiisa, sooma arag, oo la dhaho Sacdiya. Markaas waxaan ku iri, haa, Sacdiyaan u tegay. Waxaan ku iri, walaali, walaalka Fawaas waan jeclahay, waa kaas. Deedna markaan iyada waxa aan ugu sheegay ama sababtaan ugu sheegay inaan Fawaas ka helay ama aan jecelahay waxay ahayd inay yacni isagoo u sheegto, maadaama anigu ka baqayay oo aanan gaarsiin karin, inay u sheegto si aan aniga isaga xiriir u wada bilowno, u wada sheekaysano. Waqtigii aan anigu u sheegayay oo aan lahaa Fawaas waan jeclahay ama waan ka helaynaa, isaga naagta loomana doonin, loomana dooni doonin. Yacni waqti baa ugu horeysay, bilo intaan gabadha loo doonin, bilo ka hor weeye waqtigaan u sheegayo. Kadib waxay tiri gabadhaas, waxay tiri Fawaas la dhalatay, waxay igu tiri, Allah, gabar fiican baa tahay, waa kaas, waalidkayga inaan u sheego baan isku dayayaa, adiga qof kula midu miyuu helayaa, waa kusoo doonanaynaa wiilkayga oo kuusoo doonaynaa. Waxay tiri rajayba isii gelisayba, laakiin aniga wiilka xiriir noomay wada samayn oo yani iskumay kaayo xirin oo maanu wada xiriirin, ismana aanu shukaansan, xiriirna naga dhex marin. Marka waxay tiri muddo markay dhowr bilood ilaa 3 bilood kasoo wareegtay, maalinkii dambe anoo guriga iska jooga, waatay hooyo islaanta saaxiibteeda Fawaas dhashay waatay u timi iyadoo sita bacda ku wada jukulaytka, caaga yarka oo cusbada ku jirta ama milixda ku jirtana ay wadatay. Hooyo markay u timi oo ay dhehaysay wiilkaygibaa muxuu ahaaye guursaday, oo markuu guursaday dee waa markuu meherkii dhacay kadib oo hooyo ay kasoo ogaatay xaafadaha kadib bay ahayd markii ay u sheegayso oo ay leedahay wiilkaygu wuu guursaday oo xafladda xataa aan laydinka yeerin. Sababta marka ay idinku sheegaysay miyaa taqaan bay tiri, oo ay cusbadana u wadatay iyo jukuleedka isku dhinac waday. Jukuleedkana yacni waa farxad ahaan bay u waday oo waxay islahayd markuu qofku guursado ama wiil markuu guursado ama gabar guursato, dadka qaar waxaa jira dhaqan u leh inay dadka chocolate iyo waxyaalo macmacaan iyo farxad marka farxadi jirto u qaybiyaanin. Waxay tiri chocolatekan farxad ahaan bay u waday oo inay yacni dariskoo dhan bay u qaybinaysay. Cusbadana anaa lay watay bay tiri, oo ishaydaa laga watay, yacni xaasid gabadhaadaa ku ah wiilkayga oo inay cawridaan ka baqayaa, cusbada xijaab ahaan baaba loo watayba. Walaashay Noof markay intaa ii sheegtay oo ay tiri islaantu waxayba noo jartayba, adigayga waxay kuu malaysaa inay xaasid ku tahay oo yacni inay ishaydu ku dhacday bay u malaysaa oo inaan xaasidayo u malaysaa, Wiilkeeda iyo yacni faamilkeenaba inaynu xaasidayno wiilkiisa, wiilkeeda horumarkiisa ka xunnahay oo aniga uun ay ila rabteen bay u maleeyaan reerku, oo saasay inoo jareen. Markay walaashay itiriba oo Noof ay warkaa ii sheegtay, anigii yaaba Ilaahay ii keenay, xisaabo badan baa isku dhidhifsaday. Waxaa igu soo dhacday markii hooyaday ay lahayd, ay rabtay inay afkeeda hadal ka soo saarto, yacni sababtay u aamusan yihiin iyo ay rabto inay ka ogaato. Markay rabtay inay ka ogaato oo mawduuca u bedelaysay oo lahayd wiilkayga Fawaas xaaskiisa waa jecel yahay, Ilaahay uun baan awlaad kala siin, muxuu ahay, xaasid baa jira, muxuu ahay, waxaan u malaynay wiilkayga inuu masxuur yahay oo sixiran yahay. Xataa hooyaday waxaan xusuustaa markaa inay ku tiri, maxaa wiilka shiikh ugu geyn weydeen haddaa yacni uga shakisantihiin inuu sixir iyo wax jiro oo wax loo qabtay oo yacni saas oo kale awlaad uu hore ugu dhali waayey, isagii xaaskiisu awlaad u dhali waayeen? Markaasay tiri, waanu u geynay, muxuu ahay, shiikhu waxba yacni sixir iyo waxaas kuma sheegin, waxaa laga yaabaa il xoog badan inay tahay, il xoog badan baa wiilkeyga heshay bayba leedahayba. Wixiibaaba aniga maskaxdeyda kusoo dhacay markii Nawaaf warkii ii sheegtay, islaanta warkeedi baa maskaxdeyda kusoo dhacay. Ciil anigii hooyo uma sheegi karo, cid uma sheegi karo, waa i dhaarisay gabadhii walaashay ahayd. Markaasaa waxaan ku iri bay tiri, naya maxaasaa u qoslaysaa weliba Nawaaf, Nawfe, waxaasaad u qoslaysaa miyaa? Maxaad hooyo iyo xaafadda iigu sheegi weyday? Markaas waxay tiri, naano uma sheegayo, hooyadayba waxaan ku dhahaa gabadhaasaan u ergoodo ku iri walaalkaabaan jecelahay oo u tegey, ma waxaasaan hooyaday ugu sheekeeyaa iyo reerku saasay nooga aamusan yihiin? Uma sheegayo waxaas, adiguna uma sheegi kartid. Markaasaa waxaan iri, naanowfey, haddii ka waran hadday reerku kusoo doontaanin hadeer, maadaama wiilka gabadhii hore wax u dhali weyday, haddi ka waran hadday adiga kusoo doontaan? Ilaa waxayba aaminsan yihiinba in ishaadu ku dhegantao awlaada kaga dhegan tahay oo aad adigu ninka rabtide. Waxay tiri Noof, hadday soo doontaan waan yeelaya dee, ma dhibaa jira, anu waan jeclahay. Aniga yaab waxaanba kasii yaabay markay tiri Noof ninka waa rabaa, iyadoo reerku og tahay in reerkeeda lagu tuhmayo inay wax sixreen, iyada isheeda lagu tuhmayo inay wiilka ilmaha ilmala-aanta iyadu u diiday oo yacni isheedu ay hayso, isheeda daraaddeed wiilku inuu wuxu dhali la-yahay, inay dadka sidaa aaminsan inay rabto inay wiilkooda guursato oo kaaga daranta laleeyahay wiilku gabadha waa jecel yahay, adiga booska kuu banaan muxuuba noqon karaaba, ninkan see ku rabi kartaaba, ninkan kuma raba, naagtiisa waa jecel yahay laleeyahay, awlaad inay u dhashuu rabaa, way isku faraxsan yihiin. Adigu walaashaya ciriirigan ciriirigan maxaa ku geliyey baan taaganahay anigu. Markaase waxay tiri, maya, maya, maya. Noof waxay leedahay, aniga maya, wiilkan hadda maatada hadduu isoo doonto wallahi inaan ka labalabaynan, waaba jeclahayba. Wax walbana waxaa igaga daran Fawaas hadduu yahay qof la jeclaan karo, qof qurux badan, qof arag leh, qof muuq leh, qof hanti haysta, qof yacni sabab uun oo ay walaashay ku jeclaan karta ninkaas hadday jiri lahayd waa ii fiicnaan lahayd. Foolxumadiisa, muqayil wey, wuu qayilaa, ilkiisu way jajaban yihiin, weji qurux badan ma lahan, soo jiidasho ma lahan, hanti ma haysto, yacni dabeecad xataa la yiraahdo maanta waa dabeecad fiican yahay ninkan oo dabeecadaasaa lagu raaci karaa male. Ilaa maalintan dhalanay baan is ag taagnay ninka oo yacni waa isnaqaanaa. Sababta walaashay ee ninka saa ugu waalanayso isagoo naag qaba xataa ay leedahay hadal kama celinaya hadduu maanta isoo doonto, waa la yaabay. Adigu calaayi xaal mudday kasoo wareegtay, aniga muddan mawduucii qarinayay, walaashay mudday mawduucii qarinaysay. Muddo markay kasoo wareegtay, adiga 4 bil 5 bil ay kasoo wareegtay, reerkiina aanan wada hadal, aanan u tegin, aynan noo iman, agtayada kasoo wareegin, anana aan agtooda kasoo wareegin, baa maalintii dambe islaantii iyo gabaray dhasho saa u leegleegsanaya baa iridda naga soo galay. Hooyaday awalba dadka dhibka jecel oo yacni muxuu ahaay way jareen dada kan la hadli maayo iyo hay soo gelinina iyo waxba may oran. Albaabkay soo gargaraaceen, waa noo soo galeen. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam, waa la fiicantiin? Alxamdulilah. Kursi bay halkan isku tuurtay islaantii oo tiri, qaxwaan u baahanahay, waan soo daalay, bal qaxwo isiiya. Qaxwaa loo keenay. Qaxwadeedii markay cabtay laba jeer saa oo kabatay, waxay tiri, waxaan rabay, hooyaday bay la hadlaysaa, waxaan rabay inaan mowduuc muhiim aan u imi, waxaan rabnay maanta inaan idinka soo doonano gabadhiina Noof baan rabnay inaan wiilkeena usoo doono. Wiilkayaga waa ogtihiin, Fawaas wiil fiican weeye, hore xaas waa u guursaday, Ilaahay wax awlaada kama siin. Marka waxaan rabnay inaanu sida diinta iyo sharciga ahayd aanu gabadhiina Noof usoo doono. Hooyaday waxay tiri, qof iska miskiina, hawshii wixii dhacay yacni oo hore oo dhan lama socoto, ee dadkani yacni waxay magaalada geliyeen iyo waxaasoo dhan lama socoto. Hooyaday waxay tiri, may, dhib male, maasha Allah, wiilkaas wiil fiican weeye, reero gobaad tihiin, idinkoo kale qofka idin helo dad buu helay. Hooyaday ammaan bay dadkii.
Kala kor dhacday. Anigii halkanaan taaganaya, ciilka labada qanjood baasaa i xanuunaya. Wax walba waxaa igaga daran Nooftii halkeeray taagan tahay. Intay maqashay warkiibay farxad la dhiman rabtaa, farxadda qosolka baan kuri waa yaabaysaa say ugu faraxsan tahayba guurka, waa yaabaysaa iyo yacni in meherka in lasoo doontoba. Islaantii markii intaa tiri way kacday, waxay tiri odayaasha yacni idiin imanaya oo hawsha meherka iyo waxaa inta kale hartay dhammaystiraya, anigu waan baxaya. Iyadii gabadheedii way naga baxeen. Hooyaday bay tiri way iska faraxsan tahay, way ammaanaysaa. Markaan arkay iyagoo joogana say markoo ay joogeen ay u ammaantay islaanta iyo reerkeeda, haddana anagoo markay islaantii naga tagtay kadib ay leedahay waa reero fiican reerkaas, reero lamida miyaa la helayaa? Noof reer reerkan ka fiican way geli lahayd miyaa jira ay leedahay. Baan waxaan ku yiri hooyo kaale waan wada hadlaynaay. Hooyada waa israacnay, qolkaan tagnay, albaabkan soo xiray, hoostan ka soo xiray. Markaan qolka galnay waxaan kuri hooyo dhegeyso, sidaa iyo sidaa iyo sidaas wuxuu jiraan. Reerkaasi waxay maalin maa intaasoo sano inooga aamusnaayeen oo inoo xumeynayeen oo wejiga noogu bedelanayeen miyaa taqaanaa? Waa intaas keliya. Waa in gabadhaasa intay baxday, Noofba intay baxday gabadhooda u tagtay, waxay u sheegtay inay Fawaas jeceshahay. Fawaas markay u sheegtay inay jeceshahay bay gabar u dooneen. Gabadhii markay u dooneen oo wax u dhali weydayna oo waxay inoo jareen oo ay saa inoo ku gelayeen oo inoo xumeynayeen oo wejiga inoo ku bedesheen. Waa waxay u maleeyaan inaynu inagu sixirnay, waxay u maleeyaan inaynu inagu awlaada wiilkooda ka hortaaganahay iyo gabadha uu qabo. Waxay aaminsan yihiin inaynu inagu ilaysano, gabadheenu ilaysatay, saasay u maleeyaan. Haddana sabab kale gabadhaada uma soo doonan, waxay usoo doonteen maadaama gabadha ay aaminsan yihiin inay ama sixirtay ama isheedii ay ku jirto awlaada ka haysato, inay wiilka guursato si iyadoo ay ama awlaadu ku dhasho ama markay guursato kadib gabadha kale awlaad ugu dhasho. Wax kale kama aha inay furdaaminayaan waxaan ka ahayn wiilkooda, inay furdaaminayaan waxaan ka ahayn gabadheena ugumay soo doonin. Hooyaday waa xanaaqday markiiba, intay telefoon qabsatay islaantii wacday, waxay tiri dhegeyso, wiilkaaga iyo gabadheedu wax nasiiba iskuma leh ama wax calafa iskuma leh. Waxaan kuu sheegayaa inaanan gabadhayada iyo wiilkiina isku darayn. Telefoonkan waa ku jartay si aana yacni ula sii hadhadalo, hadalka usii dheerayn. Islaantii intay soo kaba ilatay oo soo dhaqaaqday bay gurigeyga noogu timi oo intay hooyada iridoosa istaagtay ilaaq sidaa ugu jarjartay, cay aflagaado, gabadhaada saaxirad weeye, idinkoo dhan saaxiriin baa tihiin, xaasidiin baa tihiin, wiilkaygaad xasadeen, inaad nolosha dhaafsiisaan uunbaa u dhiman, awlaadii baad ka xirteen. Haa, markaan gabadhiinii dee awalba gabadhiinaad la rabteen, markaan gabadhiinii usoo doonayna haddaad leedihiin gabadha iyada uma rabno. Halkaas islaanta ilaaq noogta. Hooyada waxay tiri aamusa, hala hadlina, ha u jawaabina. Qayladeedii markay dhamaystay albaabka kasoo xiratay. Deedna waxaa dhacday markay islaantii timi, horta waa nin sheekadaafe oo qaylisay oo cabaar qaylinaysay baa Noof soo baxday. Waxay tiri waa rabaa, waa rabaa, anaa raba Fawaas, waa guursanayaa, waa yeelaya. Hooyaday waxay tiri waad edab daranteynaya, iga xiro. Islaantii markay naga baxday, Nooftii dhulkiisa isula dhacday sidii ilmo yaroo kale, ilmo yaroo kale bisa u boodbooda, dhulka isla dhacdaa, waa ooyeysaa, waa qaylinaysaa, noloshaydaad ku xuntihiin, ninkan jecelay maxaad iigu diideysaan, ma idinkay guursanayaa, waxba idinkama gelin, idinma soo dacwoonayo, hadday xataa i dhibaan, hadday i dilaan xataa waxba idinkama gelin. Dhulka iyadoo saa isugu garaacaysa aabahay soo galay gurigii. Wuxuu yidhi maxaa dhacay? Hooyaa u sheegtay, waxay tiri sidaa isaasaa wuxu dhaceen, reerkiina guurkii annaga waa ka baxnay, waa la hadlay, waxaan kuri gabadhayda idinku dari maayo. Islaantii maanta dhankaas ii taagnayd way ilaaqaysay gabadha. Aabahay waaba yaabay, wuxuu yidhi gabadhaydu waa sixiran tahayba, gabadha sidaa u qaylinayso, sidaa u ooyeysa, ma Fawaas bay u ooyeysaa oo xaasla ah oo weliba hooyadiis maanta dhan guriga ka dhex caytamaysay, saasay u ooyeysaa? Wuxuu yidhi gabadhaydu waaba sixran tahay, iyadaaba sixranba buu yidhi. Noof gabadhayda Noof waa sixran tahay. Wadaad buu yeeray, wadaadkii baa u yimi, qur-aan buu ku akhriyay, qur-aan buu ku akhriyay. Markuu arkay inaanay waxba qabin wadaadkii wuxuu yidhi gabadhan waxba ma qabto, hadday nin rabto saa u qayrinaysa iyo ceeb kuusoo jiidina, orod ninkay rabto iska sii. Waxay taagan tahay waa u cararayaa, waa u fakanayaa, waan u tegayaa, anaan rabaa, maxaa idinka galay noloshayda, maxaa idinkaga shaqo jira? Aabbahay markaas oy dhow saa ugu qaylisay hiidkaa gaaray, waa xanaaqay. Wuxuu ku yidhi dhegeyso gabaray, nina kani adiga ma xiriir ba idin dhex maray? Markaas waxay tiri maya, waxba nama dhex marin. Wuu kaxeeyey, ma aamin, dhakhtar buu geeyey. Markaas xiriir gabadhan waa gabar waxba ma qabto, yacni cidna nina ma taaban, Wax xiriira nin lama samayn. Waa soo celiyey, guriguu keenay. Gabadhii walaashay ahayd anigii bay halkaa waxay la fadhiisatay cay: "Xaasidad baa tahay, noloshaydaad ka xun tahay, xaasidad baa tahay, noloshaydaad ka xun tahay, farxad baad ii diidan tahay, maxaa kaa galay?" Waxay taagan tahayba cadaab hadduu doono hay geliyo. Fawaas anaa raba, anaa raba, 10 naagoodna ha qabo, naaya adaan kuu danaynaya, na dantaadaan ka shaqaynaya. Walaalahay oo wiilala sheekada ilaa hadda ma oga. Labada wiilo walaalahay iga waaweyn, hooyada iyo aabbaha iyo aniga iyo iyada uunbaa isla og sheekada. Gabadhii markaa loo caal waayay, xataa waxaa la gaaray heer ay hooyaday tiraahdo walaashay markii loo caal waayay, "Kaxaya gabadhan, dhakhtar nafsi ah loo geeyo ama dhakhtarka waalida igaga soo xira." Macquul ma noqon karto, reerkaas uma cararayso, mana guursanayaan. Cir iyo dhul intuu u jiray u jirtaa reerkaas u jiraan. Naagtii maalinta dhan halkaa ii taagneed oo saaxirad baa tahay oo gabadhaada waa xaasidad, wiilkayga xaasaday oo ilaysatay, halkaa iila taagneyd, walaan gabadhayda gurigeeda loogu guurinay. Kadib waxaa dhacday, walaashay markay sheekadii ka badbadisay, hooyaday leedahay dhakhaatiirta dhakhtarka waalida hala geetan, waa i dhibtay. Baan maalinkii dambe uu imi qolka ugu soo galay. Waxaan ku dhegeysan, Nowfey, war ma kuu sheegaa? Aniga xaasidnimo uma sheegin warkaas waalidka, waxaan ula socodsiiyey, waxaan ogahay reerkaas haddii ay ku guursadaan inay intay beri ku guursadaan inay ilmaha kaala harayaanin. Mida kale, walaale, adaa noloshan xun ku diidayay, sidee ula noolaanaysaa? Sidee ula noolaanaysaa ninaan ku rabin, nin naagtiisa qabo oo jecel oo isku faraxsan yihiin? Sidee ula noolaanaysaa, u dhexgeli kartaa? Adaan kuu danaynaya, laakiin haddaad ka badbadisid, haddaad waalidka cayda iyo dabdarada iyo aflagaadada ridda ula taagantahay joojin weysid, wallaahi waxaan kuu sheegayaa, labada wiiloo iga waaweyn waa ogtahay say kuu galayaan, nolosha ciriiri kugu gelinayaan, ciriiri hadday ku ogaadaan. Labada wiiloo aniga iga waaweynna say u kulul yihiin, say u kulul yihiin, haddaa ogaan lahaydeen, cadaab yar bay gelinayaan hadday ogaadaanin. Markay maqashay Noof in aan labada wiiloo walaalahay oo iga waaweyn baan kuu sheegayaa oo sheekada la socodsiinaya, markaas dabada dhulka ku dhifatay oo tiri: "Alla walaalay, haw sheegin, alla walaalay, bes, wallahi alcadiim u noqon maayo, wallaahi mawduuca dib dambe u furi maayo, wallaahi." Way ka tanaasushay inay guurkii ninka, waa ka tanaasushay gebi ahaanba, waa ka tanaasushay markay maqashay in walaalahay aan rabo inaan hawsha la socodsiiyo. Anigana goodin kaliya iga ahayd, waxaan islahaa yani yay bixin oo waalidka yay daba marin oo waxay rabta samaysan. Adiga almuhim, gabadhii walaashay ahayd way degan tahay, way iska daysay guurkii ninkii. Laakiin ilaa hadda habar wadaagahay, ilma abteeday, iyada Noof, kulli waxay ugu eedayaan: "Xaasidad baa tahay, gabadhan walaasha nolosheedaad ku xumayd, farxadeedaad ku xumayd. Hadday ku dhaarisay oo ku tiri ha sheegin oo mawduucaas ha sheegin reerka, xilligaa way soo doonan lahaayeen, way guursan lahaayeen, cidina hooyo iyo aaba ima ogaateen, hawshu may balbalaarateen, heerkaa ma gaarteen, gabadhana ninkay rabtay way guursan lahayd, khalaas, reerkuna hawshooda mawduucooda halkaas ku xirmi lahaa." Idinkaan idin weydiinayaa ra'yigiina. Aad anigu ma xumaan baan sameeyey oo yacni ma xumaan baan guurka walaashii u burburiyey, mise samaan bay way kula fiican tahay oo wax fiican bay kula tahay oo iyadan u danaynaya? Anigu waxaan aaminsanahay inaan iyada u danaynayay oo nolosheeda u danaynayay oo mustaqbalkeeda ilaalinayay oo dad xun oo raba inay nolosheeda xumeeyaan aan ka furdaamiyey. Sheekada halkan haddaa ila soo gaartay, fadlan wixii faalo ah iyo wixii commentiya hoos noogu reeb. Maca salaama.